Halkan ku soo muujiseen inaynu taageersan tihiin Cali, insha Allahu tacaala codkana siin doontaan. Annaguna waxaanu iska aqbalnay inuu ka noqdo xubin musharaxiinta 82-ka xubnood ee UCID soo sharixi doonta haddaa la yidhaahdo. Hadda waxaa muuqata inaad dhaadateen, waa dhaadateen, waa isxisaabiseen. Dee insha Allahu tacaala ilahay waxaan doonaya Ilaahay inuu aanu idinku beeneen baa Ilahay idinka barya subxaana wa tacaala. Maalinta waxay u baahan tahay maalinta markii ay isdiiwaangelinseen, dee waxay ahayd 4 maalmood bay ahayd, dad baa laga soo guray meelo badan. Maalinta codku waa maalin keliya, hawshu way hadsan tahay. Dadkii 4ta maalmood soo rarteen si ay maalin qura u codeeyaan ayaa laydinka fadhiyaa. Marka waxaa lagu kala tagaa dadka isdiiwaangeliya, lagu kala waxaa lagu kala dheereeyaa dadka maalinta codku jiro soo xaadira. Markaa Ilaahay ka dhigo kuwii soo xaadira oo ay wada yimaada, Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu musharaxiina Cali uu xasuusan yahay wixii nagu dhacay, wixiina soo maray. Dadkeenu wixiina soo maray waa iloobay. 88kiiba aniga aan magaaladan Burco imi Berbera, markii Afweyne la tuurtuuri jiray ayaa halkan nimi. Waxaa meesha joogay nin la odhan jiray Labaale. Waxa weeye magaaladaas waddooyinka way kala xidhnaayeen, way kala xidhnaayeen. Aroosyada subaxnimadaa samaysan jirteen, dhaqdhaqaaq warqad dhaqdhaqaaq baa la samayn jiray. Wixii waa la iloobay, wixii waa la iloobay. Wax Maxamed Siyaad Barre ku talagalay markuu diyaaradaha inala dhacay inuu halkan dad kale ku beero, inaguna sida Falastiiniinta aynu inagoo kuuliya halkan nimaadno, dadku ku beero u shaqeyno. Ilaahay muu yeelay subxaana wa tacaala. 2 sannadood ka bacdi waa kii Ilahay gacantii noo soo geliyey. Halkaynu shukriga badin lahayn ayaynu markiiba qabyaalad bilownay, reer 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 bilownay maalintii bilownay. 4 bilood baa ka soo wareegay markii aynu ku dhawaaqnay dowladnimada. Markii haddana dhexdeena iska laynay, halkaasaa lagu heshiisiiyey Ciise Muuse iyo Habar Yoonis Sheekh. Nin Ciise anugu markaa ma jiro, nin Ciise hadlay, wuxuu waryaalayn reer Sheekh Isxaaq, anu nin Ciisaan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii Afweyn oo Soomaali dhibay Ilaahay sabab idinka dhigay inay ka ridaan ee Soomaali xorayseen, Soomaali intaasaa dhaaftay, intaa in lagbaa dhaaftay. Hadda waa isdisheen buu yidhi o Soomaaliya la simanteen buu yidhi, bal hoosaa noo dhaafina buu yidhi, hoosaa noo dhaafina. 94kiiba hoos u dhaafnay horta, 94kii markii hadda la isdilay ee Cigaal jabhadda loo samaystay ayaa hoos u dhaafnay. Ilaa maanta waan sii quusinaa, waan sii soconnaa. Waynagaa samaysan kari weyne warshadeynii sibirkaheed ayaynu ku heshiin weyne. Biyihii xunba weyne ayaan soo saari weyne. Magaalooyinkii baan kala sheeganayna, magaalada bariga Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, koonfurta Hargeysa, waxay ku hadlayn waad maqashay. Soomaali way naga maadsataa tiifiyada markaan ka hadlayno, aan reerreer u hadlayno. Waxaasoo dhan maxaa u aabba ah? Waa hoggaan xumo. Haddaan midaalku aan hoggaan lahayn bini aadamka, haddaanu Ilaahay inoo soo dirin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna intaynu maanta haysanin ku ciyaarinay ah distoorka ah iyo xafiisyada maynu samaysan karneenba, laakiin Ilaahay inoo soo qaba, Ilahay qalbigiisa. Nimankaan ogaadeenkeena ilaalana isdegnaa ina yaqaano Isaaqa yaqaano waxay idhaahaan idoorku ninku maqal kaga quusto ayuu geel u dhiibaa. Taasna waa saas, waa sarbaan geel ma fahamsan. Maantana waa ogtiino halkaynu marayna, waa ogtiin maanta halka ogtihiin waa marayna. Ilaahayna badbaaday subxaana wa tacaala. Waxaynu ku badbaadaynaa inagoo doorasho wanaagsan qabana, diiwaangelin wanaagsan baan qabanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Beela aan aada uga soo qayb gelin jirin baa ka soo qayb galay. Nabadgelya inagu dhacday, waa la tartamay, si fiican baa la isku diiwaangeliyey, komishigii waa shaqeeyey, ciidamada nabadgelyada way shaqeeyeen, madaxweynuhu lacagtii u bixiyey. Waxaa la soo saaray maanta inay doorasho u dhacdo 31-ka May insha Allahu tacaala. Waxay maanta hor taallaa waxa weeye guurtidii bay hor taallaa. Ilaa waxaan ka barnay guurtidina maanta roitaan u yeedhnay shirguddoonka guurtida saddex xusbiya madaxweynuhu aad buu la hadlay, annagoo waan la hadalnay, way nala qaateen mabda ahaan inay waktigaa iyaguna ay ansixin doonaan. Waxay sugayeen guddoomiyihii guurtida Saleebaan Kariin oo imanaya Axaddii shalaytuu yimi. Insha Allah waxaan ka sugaynaa isna inuu markaa uu ansixiyo, aynu galana doorasho wanaagsan. Waxaan rabnaa habaylah badan baa inoo taala. Innagu ilaa maalintayn dowladnimadeedii iska khasaarinay wax inoo kordhi ma jiro. Lixdankii laga bilaabo hoos baynu u soconay. Maalin waxaan 5 iyo 14 jiraan Xamar iskuul ka galay. Dee Xamar iyo Hargeysa way isku dhadhawaayeen, innagaa ka tacliim badneen. Laba iskuul baa laga furo oo Ingiriiso, mid waxaa Banaadir baa la odhan jiray, midna Antic. 90% annagaa iskuulladaa galay reer Somaliland. Waxay ahaayeen dad aan lahayn iskuulis farsamo may lahayn. Innagu shan iskuuloo farsamayn lahayn, trainingskay baan lahayn, nursekii baan lahayn, waxaan lahayn training iskuulkii CTC baan lahayn, teachers training baan lahayn. Iyagu mid qura ma lahayn. Waxayn dad Talyaanigu muuskaa unbuu guran jiray, wax horumaro tacliin umuu samey, base tacliin umuu samey, administration may lahayn hagaagsan. Maanta waad ogti, way naga tacliin badan yihiin, magacii Soomaaliya ku shaqaysta. Maanta intay PhD leeyihiin inagu ma lihiin, way naga dhaqaale badan yihiin. Haddii aanaynu inagu is ogolaan, haddaanaynu isku dulqaadan, haddaanaynu isjeclaan, haddaynu cadaalad isku wadin, geedkaa gaadhi mayno. Maanta waad ogtihiin waxaa Xamar haysta. Xamar baa haysta inan yaroo ciil qaba oo mamlakadii laga dumiyey Siyaad Barre oo 21 maalmood la joogay ayay iyagoo isku xumaanayaan ayay doorteen. Waxna uma haysta dadka USB. Mushkiladaas waxa weeye waxba uma haysta. Waa ka ciidamo samaysay Yamyam iyo qadaaweyna, waa ka carruurtooda intuu galo iyo Gadar baan geynayaa Eritrea ka raadiday, Eritrea la galageeyey, Eritrea waxay sii geysaa Tigre. Ilaa hadda hooyooyinkiibaa ooyiyo uma jawaabayo, waxba uma haysto, waxba uma haysto. Kibirkiisa inankaasi taagirkeedana waa inagu inagu soo socday. Etoobiya iyo Eritrea iyo wuxuu la tashaday inuu inagana weero inankaa. Ilahay baa idinku dhaariyay, Horta waxaasa inagu soo socda. Haddii aanaynu midaysan, aynu dalkeena haysan, aynu isjeclaana, wayna qabsan doona kaay wax ka xun wayna qabsan doona. Wixii aynu ina yeelay waa ilownay. Kelmaddan inagu isna baynu xasuusannahay. War waxay ku hadlay ma maqashay? War wuxuu yidhi ma maqashay? Waa hayda nin khayr mas-uul uu yidhaaho ayaynu kor u qaadinaa. Waxa weeye intaasoo suldaan baan leenahay, intaasoo caaqil baan leenahay, intaasoo mutacalim baan leenahay, wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Sheekhaynu kaxamar buu ku xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay muslimka lama kala jarjarayo, dowladda Sacuudiya nagu soo dar waa tee laba Sacuudi hoos. Kii halkan ka waayaa Soomaaliya lagu magacaabi waaya Xamar buu tegaya. Hadaway wax ay aaminsan yihiinba ma jirin dadkeenu. Wallahi haddaa Baydhabo looga yeedho South East la yidhaha, stateka la yidhaha South East, wala wasiir baa laka sinaya, Isaaq wuu tegayaa, dadka shaqa way tegayaan. Wallah mabdaba male dadkeenu. Nin baan wa kaftanay 2013-kii oo Xamar tegayoo waxaan ku war markaad UN-ta istaagtay ee tiri Cabdilaahi Yuusuf adoo wasiira Cabdilaahi Yuusuf ha loo fasaxo hubka, soo ma ogin hubka Cabdillahi Yuusuf annaga nagu qabsanayo? Wixii waxaan doonayay inaan xoog la isku qabsadaa oo aduu madna qabsitay baa inta Cabdillahi Yuusuf noo dirisid baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa dadka container baa ku haysaa buu yidhi. Waxaan idhi intaad xaraash lahayd containerka noogu jiray baan ku idhi. Ina wasiir bayna siisanayaan iyo wasiir ku-xigeen bayna siisanayaan. Hadda waa inta. Marka walahi waxa weeye waxaan doonaya reform halkii uu kaga tegey dalka Cigaal ayaynu joognaa. Waxaan doonaynaa halkii ka bilowno kore u soconaan rabna insha Allahu tacaala, oo ciidanka oo baarlamaankaasi uu soo baxa baarlamaan wanaagsan oo Cali si uu fakeriya oo Somaliland uu dhidibada u aasa. Haddaan anagu maanta, haddaan anagu aan waktiga dhammaado, kuwa nagu xigaa garan maayanba dowladnimoba, dowladnimoba way soo dhalan. Waxaan jecelahay inaanu aasaasku inoo dhigay Maxamed Xabjaraaci, Ilaahay jannada ka waraabiyay, inaan idiin qurxino oon u dhiibno 50 jir iyo waxaan malihine 40 jirka kuwa yaryare soo kacay u dhiibnaan doona insha Allahu tacaala. Oo halkan aan laga haajirin loo soo haajiraa, oon laga tahriibin loo soo tahriibaa insha Allahu tacaala baan doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dadkeen waa isku mid baynu nahay, ilaa ka Laasqori degaa ilaa ka Saylac degaa waa family baynu nahay, waa iswada guursanay, iskuulaan ka wada baxnay. Waxa u baahan oo kale waxa weeye hoggaane Ilaahay hoggaan wanaagsan siiyo subxana wa tacaala. Ilaahay hoggaan Ilaahay siiyo. Tawxiidka ayaynu ku qoranay ee ku qoranay laa ilaaha illa baynu ku qoranay calankeena. Markaynu dagaalama waxaan lahayn haddaynu xorayno soo kaa ku xukumi mayna kitaabka haa, oo Ilaahay waan kaga baxnay ballantii subxaana wa tacaala, ballantu waan kaga baxnay, kaasaynu ku xukuminaa insha Allahu tacaala. Kitaabka iyo sunnaha rasuulka ayaynu ku xukuminaa insha Allahu tacaala. Markaasuu khayrku inoo imanayaa, markaasayna caqabiyaaladu naga dhammaanaysaa, markaasaynu cadaalo helinaa, markaasaa khayraadka baldeena iyo dhul ku jira Ilahay inoo soo saaraya. Markan kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka qaaday calayhi salatu wasalaam, markaasay taasaa inoo baran walaal, taasaa inoo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.